Mar kale ismaqalaan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ramadaan Kariim. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis. Okey, aan ku bilaabay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo khamiisla oo ay maanta ku yeesheen xarunta xukuumadda ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu mamnuucay in hub iyo gaadiid lala galo xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa mamnuucay in warar been abuura iyo kuwo qalqal gelin kara lagu baahiyo warbaahinta iyo baraha bulshada. Waxay sheegeen in sharciga iyo maxkamadaha lala tiigsan doono haddii lagu arko shakhsiyaad faafinaya wararkaasi. Daa'uud Awees Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa qodobada iyo go'aamanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada saxaafadda la wadaagay.
Ugu horeyn, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sanadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aano culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toos ah amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana la tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.
Culimmada Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saaray sharci ay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya shareecada Islaamka oo xukuumadda Soomaaliya ay u gudbisay baarlamaanka. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed ayay uga hadleen hindis sharciyeedka hay-adaha maaliyadda, kaasi oo ay xukuumadda Soomaaliya u gudbisay baarlamaanka dalka. Culimmada ayaa dood adag ka yeeshay qodobo ka mid ah hindisa sharciyeedkan, kaasi oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare, guddoomiyaha Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn kulanka daahfuray.
Waxaan ka digaynaa hindise sharciyeedka aan u arkayno inuu saldhig u yahay ama saldhig u samaynayo nidaamka rabawiga ah in dalkeennu ka dhaqan galo. Waa ka digaynaa bulshadayada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baa waa uga digaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa golaha shacabka guddoonkiisa iyo xildhibaanadaba inaysan u codaynin oo aysan codgelinin hindisaha noocaas ee u muuqda ee khilaafsan diinteenna Islaamka ee shuruucdeenna oo dhan ay ku dhisan tahay aan ugu baaqaynaa. Sidoo kale waxaan ku talinaynaa in dib loo soo celiyo hindis sharciyeedkaas, tala bixinta culummada la waafajiyo diinteenna Islaamka oo ay u joogaan dad xeeldheerayaal aqoon u leh. Culummaduna waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato wax allaala wixii arrintaas U saldhigiddeeda iyo sixitaankeeda iyo meelmarintiisa ah.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo dhinacooda kulanka ka hadlay ayaa sheegay in aan la aqbali karin wax ka hor imaanaya shareecada Islaamka, waxa ayna ku baaqeen in dib loo celiyo qodobada ka hor imaanaya shareecada Islaamka ee ku jira hindisa sharciyeedka hay'adaha maaliyadda.
Haddaba howluhu waa noo kala qaybsan yihiin annaga iyo siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu maamulka iyo shuruucda dalka lagu hogaaminayo oo laysku raacsan yahay oo diinta waafaqsan inay dalka ku dhaqaan siyaasa ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo kulli ayagaa u xil saaran. Madaxweynaha ayaa ugu sarreeya, golayaashoo dhan baa ku jira, aniguna ku taageersannahay mar haddii diinta Islaamka wax ka hor imaanaya aan lagu dhaqmayn. Annagana culimo ahaan waxaa Ilaahay waajib nooga dhigo aayaddu ay sheegaysaa inaan shuruucdaas ku ilaalino shareecada Islaamka, oo wax shareecada ka hor imaanaya haba yaraadaane dalkan inaysan ka socdaan inaanan ogolaanin. Haddii kale ammaanada Ilaahay uuna saaray baa meesha ka baxaysa.
Marka insha Allah baarlamaanka sharafta leh, ugu horreeya guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa arrimahaas in laga degdegin oo dib loo dhigo ilaa laga falanqayntii markii hore culammadu ay ka falanqeeyeen laga saxo. Dadku waxay u malaynayaan qaarkoodii ganacsiga ah ribada iyo wax kastoo xoolahooda kordhinaya inay faa'iido yihiin. Faa'iidana ma aha. Arrimahan oo ziyaadada maalka keliya laga fiirinayo khatarkeeda ay leeyihiin.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray bayaan, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan. Bayaanka ayaa ugu baaqay xukuumadda inay qaadato nidaamka mucaamalaadka beeca iyo faa'iido wadaagga ku dhisan ee ay ku dhaqmaan bangiyada Islaamka, waxaana sidoo kale ay culummadu ku baaqeen in dib loo celiyo qodobada ka hor imaanaya shareecada Islaamka si loo soo saxo.
Kow, haddaba hindise sharciyeedkani waxa uu saldhig u samaynayaa nidaam maaliyeed ku dhisan ribo, faa'iido ama dulsaar laga macaasho deymaha. Sidoo kale wuxuu fasaxayaa hay'adaha amaah bixinta ka ganacsada deynta. Dhammaan macluumaadkaas waa ribo, mucaamalaadkaasi waa ribo. Nambar 4, dhaqangelinta hindisahani wuxuu duminayaa nidaamka dhaqaale ee ka taabagalay dalkeenna muslimka ah kuna salaysan shareecada Islaamka. Nambar 5, ribada oo lagu dhaqmaa waa arrinka uu Qur'aanka Kariimka inooga digay, sida ay tilmaamayaan aayadaha Suuratulbaqara ee nambarkeedu yahay 278 iyo 279: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Marka aayaadkaas iyo xadiidka ay ka soo wariyeen dhowr saxaabi, Allaha ka raali noqday, ee ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam: lacana allaahu aakila ariba wa muwakilihi wa kaatibihi wa shaahidayhi. Xadiisun saxiix. Ugu dambayn, waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalka iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan la wadaagaynaa qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaan ku talinaynaa in hay'adaha maaliga Soomaaliyeed ay qaataan nidaamka macluumaadka beeca iyo faa'iido wadaagga ku dhisan ee ay ku dhaqmaan bangiyada Islaamiga, kana fogaadaan nidaamka dayn faa'iida ka raadinta oo ah dulsaar ama ribo Ilaahay xarrimay, siduu Ilaahay yidhi: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Idle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maalmihii dambe safar dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ay kaga hortageen. Ra-iisul wasaare hore Roble ayaa markii uu soo degay waxa uu salaan la dhex qaaday xubnihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Soo dhoweyn kadib, Qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayay warbaahinta wadajir ugula hadleen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo ra'iisul wasaare Roble soo dhoweyntiisa kadib. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa ka hadlay madasha soo dhoweynta, iyagoo sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu mudan yahay soo dhoweyn maadaama dalka uu wax badan u soo qabtay.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan qayb ka ahaano soona dhoweyno Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah nin haliyey ku sultan aabbaha dimuqraadiyadda, runtii ku sultan dowladnimada. Maanta annagu aan sharafta ay noo tahay inaan hoggaan ka noqono, wasiire ka noqono iyo guud ahaanba dowladnimadaba maanta aan anagu qaybta ka nahay, xubnaha ka nahay, sida sharafta leh suurtogeliya xukunka in lagu kala wareego, ka shaqeeyey dalkan badbaadadiisa, abaal iyo mataqaana erge badan gashtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo, Ra'iisul Wasaare, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dadkaaga iyo bulshadaadii ku jecel. Intaanoo xildhibaano, labeynta xildhibaanada ah, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka inay isugu soo yimaadaan xilligan oo aad dareemi karto marxaladda qoraxda kulushahay, yacni waxaad fahmaysaa maqaamka aad ku leedahay iyo abaalka ee bulshada Soomaaliyeed aad ku leedahay qayb ka mid a inay tahay.
Ra'iisul wasaare, waddankaadi kusoo dhawow, dadkaadiioo ku jecel kusoo dhawow. Insha Allah, biidni illah, waa iswaraysan doonaa. Runtii waxaan maalmahan maqlaynay xoogaa yaroo sheegasho ah oo muxuu ah ra'iisul wasaaraha marin xumaa. Arrintaasna annagoo xildhibaanadii waxaan diyaar u nahay, ra'isul wasaare, ciddii mas'uuliyaddaas ay yeelato in lala xisaabtamo. Maxaa yeelay waddankan waxaad ku leedahay sharaf badan iyo karaamo. Waxaa lagaa sugaya haddii Alla idmo waddankii colaado iyo waxbaa ka bilowday, iyo garab istaagaada iyo sidii cadowga maanta dal kusoo duulay runtii meesha looga saari lahaa, loo garab istaagi lahaa muxuu ahaa dowladda iyo shacabkaba, insha Allah looga dhidhi lahaa xumaanta iyo runtii kuwa isku dayaya. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladaha ajnabigaan ka codsanaynaa, xoogaa waxaad moodaa amniga dhinaciisa in xoogaa argagaxgelin ka jirto. Runtii waddanku waa nabad, wax culays oo ka jira ma jiraan biidni illaah, laakiin waxaan u qaadanayna muxuu ahaa dhiirigelin aan u qaadanayna biidni illaah.
Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare runtii dalka soo hogaamiyey marxalad aad iyo aad xasaas u ah, runtii guulo waaweynna ka soo hooyey dowladnimada iyo sharafka iyo maqaamka fiican oon maanta haysanana runtii bacdallaahi dadkii soo daadejiyey oo na soo gaarsiiyey oo si nabad ah runtii u suurtageliyey in lagula kala wareego xukunka si dimuqraadi ah. Marxaladaasuu hogaamiyey intuu nool yahay. Marka dadka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay ixtiraam, wuxuu ku leeyahay qadarin iyo xushmad. Taas ayaana runtii dadkan maanta qiimaha badan oo labeentii ah taas ayaa meesha keentay. Waxa hadda uun hor yaallo oo dhammaanteen aan u baahannahay inaan u midowno, meelna uga soo wada jeesanana, waa inaan cadowgeenna, cadowga dalkeenna ka xoreysano. Maanta runtii maalin waa la isdhaliili karaa, waxna waa la taba karaa. Meel kasta oo bini aadan joogana dhaliilna waa jirtaa, ammaanna waa jiraa, wax macsuumihina ma jiraan. Cid kasta waxna waa saxaysaa, waxna waa ka khaldamayaan, sida dabiiciga ah oo basharka uu yahay. Laakiin annaga maanta waxaana la gudboon inaan xilligan xasaaska runtii aan wax walba inta meel iska dhigano, aan meel uga soo wada jeesano dalka inaan cadowga ka xoreyno, degaanadii runtii laga xoreeyey in dib ay usoo damcaanna inaan annagu aan ka hortagno. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa sida aan ku naqiinay inuu nagu hogaamiyo arrintaas dagaalka dalka looga xoreynayo cadowga khawaarijtana inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isna hadlay ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta soo dhoweeyey, isagoo sheegay in xilligan xaalad adag uu dalku ku jiro, islamarkaana loo baahan yahay in qaab midnimo ah lagu wajaho dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, ehelnimada leh, saaxiibtinimada leh, soomaalinimada leh ee aada ii soo dhoweyseen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa bil Ramadaan ah, insha Allah dhammaanteenna waa wada guulaysan doonaa insha Allah. Midda kale aan rabo inaan sheego, dad badana Amiin Jeesow muu hadlay leeyihiin, anaa u hadlay. Amiin Jeesow waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kale ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo goboladan kaleoo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hortagno.
Annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad, dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiir Amiin Jeesow waan weydiinayaa, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkaan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guudguud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Shirkado ku bahoobay dhismaha, qurxinta iyo dayactirka guryaha ayaa magaalada Muqdisho maanta ku kala seexday heshiis wada shaqayna. Shirkadda dhismaha guryaha iyo dayactirka ee Bile Homes iyo shirkadda Jeegaan ee qalabaynta qurxinta guryaha ayaa maanta magaalada Muqdisho ku wada seexday heshiis wada shaqayna. Maamulaha shirkadda Bile Homes, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, iyo maamulaha shirkadda Jeegaan, Injineer Fardowso Shariif Sheekh Cabdulaahi, ayaa si wada jir ah u saxiixay heshiiska iskaashiga labada shirkadood. Nuxurka heshiiska ayaa ah sare u qaadista tayada iyo bilicda dhismayaasha, iyadoona labada shirkadood oo midaysan ay ka wada shaqayn doonaan ka gungaaridda qancinta macaamiisha iyo sare u qaadista adeegyada dhismayaasha. Waxaana ay ku midoobeen in shirkadda Bile Homes ay dhisto dhismayaasha casriga, islamarkaana shirkadda Jeegaan ay fuliso qurxinta, qalabaynta, korontogelinta, biigelinta iyo naqshadaynta gudaha si waafaqsan xeerarka dhismayaasha. Waxaana ay tahay markii ugu horreysay oo ay shirkadahan ku midoobaan qancinta macaamiisha iyo tayada dhismayaasha guryaha. Ugu horreyn, Injineer Bile Maxamuud Dhoore oo ka socday shirkadda Bile Homes ee dhismaha guryaha iyo dayactirka ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska wada shaqaynta oo ay ku midoobeen shirkadda Jeegaan.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan joogno warshadda iyo Jeegaan oo ah qeyb qaabishan wax soo saarka iyo naqshadeynta interior design-ka. Waa naqshadeynta gudaha oo ay magaaladan fog waxay ahayd wax ka maqan dhismaha. Waxaan isugu nimid shirkadaha Bile Homes, Bile Home Repair iyo shirkadda Jeegaan inay maanta halkan ku kala saxiixdaan heshiis oo partnership ah. Markii kambaniga Bile uu dhammaystiro guryaha gudaha, guriga dhammaystirkiisa guud ee structure-ka ama skeletonka, in shirkadda Jeegaan partnership ay heshiis ah ay nala gasho inay dhammaystirto dhammaan wixii interior design iyo fulinbo labadaba. Aan hubo Engineer Firdowsa Shariif inay capacity ay u leedahay inay fuliso shaqooyinka noocaas oo kale ah, oona annagana aan soo sahminay, aana soo aragnay. Mar walba annaga waxaan lahayn habraacyo afar ah oo isdaba xigo oo ah sida curinta, dhisidda, qurxinta iyo bandhigista. Marka qayb curinta ka midna way nagala qayb qaadan doonaan, afarteen hadaf ka mid ahaa. Sidoo kalena waxay nagala qayb qaadan doonaan qaybta qurxinta oo ah interior design. Waana soo dhaweyneynaa injineero dhalinyaro ah oo leh shirkado qurxoon oo markaa awood u leh inay fuliyaan interior designka oo ah wax magaaladan ka wada maqnaa. Haddana ay soo kordhisay Engineer Firdowsa Shariif iyo shirkadeeda Jeegaan. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna markaa bil ahaan waxaan ku ixtiraami doonaa heshiiskan aan galnay oo ah wixii interior design iyo fulinba iyo qurxina inay ayaga ay noo fuliyaan. Waan mahadsantihiin, soo dhawaada.
Maamulaha shirkadda Jeegaan, Injineer Fardowso Shariif Sheekh Cabdulaahi, ayaa soo dhoweysay heshiiska wada shaqaynta oo ay la galeen shirkadda Bile Homes.
Anagoo ah company interior design iyo furnitureska isku ah, wadanka waxaan keenay injineero Turkiya keenay si aan u raacno habraaca saxda ah oo qaabka internationalka adduunka ay u shaqeeyaan. Waxaan noqonaynaa insha Allah kambaniyaashii ugu horeeya oo construction iyo interior design oo isla wada shaqeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Aasaaskana ay tahay in guriga dhismihiisa markii la sameynayo wax walba la wada saxo, oo korontada ugu horeyso, biyaha ugu horeeyo, systemkaas dhan aan ka wada saxno, wixii decoration ah Wax walba positionkooda inaan dhigno. As a jeegaan ahaana waxaan rajeyneynaa inaan wax badan ka bedelno hab dhismeedka iyo qaabka qalabeynta magaalada. Jeegaan waxay sameysaa furnitureska, interior designka, sida jiifafka, fadhiyada, xafiisyada, maqaayadaha, decorationska, wax walba oo ku saabsan decoration. Kambanigana Bilo Homena saasaa iskala shaqeyn doonaa, insha Allah.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa mamnuucay in carrada laga qodo kaawooyinka ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Halkan iga dambeysa sidaad arkaysaan waa kaawada degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana ay u dhowdahay dhanka xeebta. Goobtan ayaa ahayd meel laga qodo kaawada, waxaana laga qaadi jiray ciidda lagu dhiso guryaha. Haddaba booliiska Soomaaliya oo halkan yimid iyagoo ilaalinaya badqabka shacabka waxa ay mamnuuceen in maanta laga bilaabo halkan kaawa laga qodo. Waxay tilmaameen booliiska in dhibaatooyin kala duwan dadkii qodayay kaawadan iyo sidoo kale shacab dhib uu ka soo gaaray. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii halkan ka dhashay iyo sidoo kale go'aanka booliiska ka soo baxay.
Waxaan rabnaa maanta waxaynu joognaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, oo dhowr jeeroo horay arrimaheeda aan ka hadalnay oo awaamiir kala duwan ay ka soo baxeen. Waxaan rabnaa sida dhabarkeyga ka muuqata oo ay kaamirooyinkiina qabteen, waxaa halkan laga qoray hog oo ay baabuurta caragedisyada iyo dadka dhismaha ka shaqeeya ay cara halkan ka qaataan, taa oo keentay inay ku dhibaatoodaan dadka degan halkaa ee uu ku soo dumo. Dhowr maalmood ka hor waxaa halkaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu soo dumay buurkaas weyn oo ay ujeedaan bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqeysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa, marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eriyadan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaqsigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhac waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay, kuwo kalena labana ay ku dhaawacmeen si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood cid walba oo ka mas'uula dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc, cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male, kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono, Ramadaanun Kariim.